Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah in lagu soo dhaweeyey resource centerkii GECBD, Gaalkacyo Education Center for Peace and Development, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa, asagoo ka qayb galay qeybta isboortiga. Centerkaneto waxaa la dhisay muddo aada u dheer. Meesha aan hadda joogno waa librarygii, sida aa arkaysaan. Waxay ka kooban tahay qeybtii daycareka caruurta. Waxa uu tour uu kusoo maray qeybtii basketballka, meeshii muxuu ahaa soccerka lagu dheelayo. Meeshan waxay aada muhiim ay ugu tahay bulshada reer Gaalkacyo. Waa meel aada iyo aada u weyn oo leh facility aada u badan oo especially sportiga dhinaciisa ah. Waxa waaye caruurta meel lagu cayaarsiiyey leedahay. Maasha Allah, waa waxaan ku faraxsanahay inuu kasoo qayb galay muxuu ahaa madaxweynaha. Mana ahan markii ugu horeysay uu yimaado resource centerka. Resource centerka bulshada reer Gaalkacyo waxay u qabataa qeybta educationka, sportiga. Waxay leedahay hooy muxuu ahaa Nansen muxuu ahaa residence la dhaho oo waagii Nansen Award la siiyey la dhisay, haddana shaqooyin kale lagu qabto. Xafiisyo waaweyn ay leedahay sidaa ujeedaan. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waxbarashada dumarka iyo caruurta. Madaxweynaha aadan looga mahad celinayaa, GECBD uga mahad celinaysaa booqashada uu ku imaaday maanta ee centerka, isagoo u kuurgalaya waxa la haysto iyo waxa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga filayaa madaxweynaha wixii kordhin ah oo muxuu ahaa ra'yi iyo maadaama resource center aada u weyn oo communityga oo dhan ay wada isticmaalaan ay tahay, wixii uu ku kordhinayo iyo wixii uu uga qaybgeli doono horumarinteeda.